Halkan oo ah degmada Xamarweyne oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaa deeq raashina loogu qaybiyey in ka badan 600 oo qoys, kuwaasoo ka yimid daafaha magaalada. Deeqda raashin ee dadkan la siiyey waxaa soo gaarsiisay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraad. Iyadoo lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan oo ah bil kheyr leh, waxaa jirta haddana dad danyar ah oo aanan afuri karin. Balse markaad fiiriso magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa hadda socda dardargelinta ku aadan sidii markaasi gurmud loogu samayn lahaa iyo afurin wanaagsan dadkaasi dantiyar. Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadna waxa ay sheegtay in deeqahan ay sii wadi doonto, lana gaarsiinayo guud ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Degmada lagu daafuranayo ahayd degmadan hadda aan joogno ee Xamarweyne. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Xamarweyne ayaa goobjoog ka ahaa deeqda raashin ee la gaarsiiyey 600 oo qoys ee danta yar. Deeq raashin qaybinta kadib, ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadashay guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xamarweyne, Zahre Maxamuud Cumar.
Waxaa mucaawino afuris ah noogu yimid Dowladda Imaaraat Alcarabiya Mutaxida oo ugu tala gashay 600 oo qoys inay maanta ku afuriso degmada dhexdeeda. Taa oo Ilaahay mahadiis ah, guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo kaalintaas aad uga dhalaalay oona isku dayay inuu dadkiisa maaragtay afuriska ka qaybgeliyo, aad iyo aad ayuu guddoomiyaha u mahadsan yahay. Annagana waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, kullu sana wa antum tayibiin.
Daahir Maxamed Axmed waa guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qudhiisa warfideenka ayuu la hadlay. Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraad ayuu kaga mahadceliyey sida dadkan danta yar ugu gurmanayaan.
Maanta waxaan afuris u sameynay oo ay naga saacidaysay hay-adda Emirates dad masaakiin danyar ah ee ku nool degmada Xamarweyne. Degmada Xamarweyne run ahaantii dadka waa isugu jiraan. Dadka degan waxaa degan dad masaakiina, dad danyar, dad qaxootiya iyo dad normal ah. Dadka normalka ee nolosha iyo dabaqadooda sareyso waxaan kula dardaarmayaa oo aan tala ahaan u siin lahaa in ay taakuleeyaan, saacudeeyaan dadka walaalahood ee aanan afurka haysanin. Xaqiiqdii hay-adda Emirates aadan ugu mahad celinayaa waqti loo baahan yahay ay dadkan masaakiinta ah afur u sameysay. Intaas kadib, bulshada reer Xamarweyne, bulshada Soomaaliyeed intaba waxaan kula dardaarmayaa: maanta haddii adiga aad ku nooshahay nolol fiican oo heer sare ah, haddii aad ku nooshahay nolol qurux badan, dadaan haysanin galaas biyaa ay cabaan, dadaan haysanin caawa casho ama afur ay cunaan. Waxaa lagu jiraa bishii barakeysneed ee Ramadaan, bil khayraad waaye, sadaqada ajirkeeda waa la labalaabaa.
Qaar ka mid ah qoysaskii danta yaraa ee halkan deeqda raashin loogu qaybiyey ayaa dhankooda ka mahadceliyey gurmadka loo sameeyey ee afurinta wanaagsan ahayd.
شكرا اعطيتونا العفر، وانتم ان شاء الله يعطيكم عافيه.
Siinka mahad eliyaan, Ilaahay mahadle kasoko mahadda siin ahliyaan dowladda Imaaraadka siinka mahad eliyaan, afur wanaagsanana siideen.
Mahad celinayaa dowladda Imaaraadka maadaama noogu soo talagashay afur aanu cunno. Way mahadsan yihiin.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.